22-ka Maarso oo ku beegan maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa maanta lagu xusay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda lagu xusay waxaa kasoo qaybgalay wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Saalax Xasan Maxamed Saalax Dheere, guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Beledweyne iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Dhammaan mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in la helo biyo nadiif ah oo muhiim u ah nolosha aadamaha. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay biyo nadiif u heli lahaayeen bulshada ay mas'uulka ka yihiin.
U hambaleynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay tahay maanta ku astaysantahay maalinta biyaha 22-ka Maaj. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa, xaafadaha magaalada biyo nadiif ma haystaan, webiga waa guri, webigii cabnaa, inuu ceelal noo qodo.
Xilligan waxaa lagu jiraa xilligii oo biyo la'aanta ah, waayo waxa waaye tubooyinka waxaa laga yaabaa siday raba inay biyaha xaafadaha qaarkood ay gaarsiin, maadaama uu guray webiga oo sidii hore ahayn. Waxaan ka codsanayaa inay noo sameeyaan biyo dhaamis oo dadka, maadaama dad waxaa jira tabar yar oo IDP joogo, tubadan aan awoodin oona heli karin. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo sameeyo biyo dhaamis.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan.
Mar haddii Beledweyne aad joogto, laga hadlaana maalintii biyaha, waa fahmi kartaa dhibaatada iyo culayska maaragtay Beledweyne, gaar ahaan biyaha ay ku leeyihiin. Beledweyne balbaleenka ugu badan oo haysto waa biyaha. Marna waxaa laga qaxaa biyo, marna waxaa jirto biyo la'aan. Taxadarkan hadda la joogo waxaa jirto biyo la'aan meelo badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah. Lama beensado haddii la dhahaa waxaa looga dhimanaa biyo la'aan. Magaalada gudaheedana sidoo kale ceelal oo maaragtay dad ganacsato oo si isxilqaan ay ku dhiseen ma ogi, ma jiraan ceelal riig oo maaragtay biyo mac leh.
Ugu dambeyn, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Saalax Xasan Maxamed Saalax Dheere, ayaa sheegay inuu ku dadaali doono inta uu xilka hayo sidii ay biyo nadiif u heli lahaayeen bulshada uu mas'uulka ka yahay.
Waxaan isku howlnay muddada kooban ee aan magacaabannahay ee aan juhdi gelinay in magaaladan sida xog ururin loogu samayn lahaa, loo heli lahaa biyo. Waxaa soo noqnoqotay magaalada Beledweyne, sida xog hadda ka hor mar aan soo maray wasaaraddan aan ka samaynay magaaladan ereyadeeda biyaha way dhow yihiin. Waxay u baahan tahay riig aad u dheer in la helo. Markii xog ururin laga sameeyey, biyaha waxaa loogu tagayaa meel dhow, iyagoo qaraaraan loo tagaya. Marka waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan samayn doono master plan. Qorshaha way noogu jirtaa, waxaa naga kaalmayn doona hay'ado. Waxaan xoojin doonaa in aan magaalada master plan u sameyno. Waad dareemi kartiin dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay wajahayaan biyo la'aan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Lagama beensanayo maanta in biyo la'aan loogu dhinto ereyada magaalada ama gobolka Hiiraan tuulooyinkiisa. Taasna waxaan uga bixi karnaa in wasaaraddu iyo ay iskaashadaan private-ka iyo hay'adaha caalamiga.
Minu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.